Maalmihii dhaweyda ay wax dhaadhacahayeen, waxaan arkahayay lo'ey ninaan ku soo fulin dooniyoona ku aroorinin baa layidhi. Halkaa ii dhig. Waxaan maqlahayey urur Samaalaan nahay, daraay kaca jaarso oo geriba qiyaamahoodii kiciyey oon waxba ahayn. Oroma annaga hadday wax na yeeli karto ama jaarsa wax na yeeli karto oo idoor naga celin karto, gobolka Qoraxay iyo gobolka Erar iyo gobolka Nogob, saddexdaa gobol oo reer Cabdillaahi, saddexdaba Oromaa laga furtay. Sanad walbana wiilasha reer Cabdillahi oo dhul bay kasii qabsadaan. Iyo gobolka Jarana ku dar, sanad walbana dhul baa laga sii qabsadaa. Kuwaasay u ergoonayaan oo leeyihin naga qabta. Taas halkaa idhig. Qodobkaa waxaan kaga baxahayaa Ogaadeenow, wiilashii luqunta dheerdheeraa ee Majeerteen dhiibay, ee idoor dhiibay, ee la gadanhayey. Dagaal haddii la yidhaahdana labada waynu ka adagnaa, siyaasad haddii la yidhaahdana labada waa ka horraynaa, dhaqaale haddii la yidhaahdana labada waa ka horraynaa, dhul haddii la yidhahdana labada waa ka horraynaa. Waxaan arkahayay saaka iidoor waa tala xunyahay, cuqdadii baa ka baatay dagaalkanka. Waxaan idin leeyahay daa Ogaadeenow, dakanadaadu maxaad igu aari weyday bay ku dhahdaa, maxaad iga reegtay kuma dhahdo. Anigu dad islaana ha la laayo mari haata, cidduu dooniba ha ahaado. Soomaalidu waxay dhahdaa dabkii muumin shido yaa munaafiq ku gubtaa, munaafiq shido yaa muumin ku gubtaa. Anigu ha la laaya dad islaana mari, laakiin nin walba meeshu kuu joogo inaad ogaato waa muhiim. Inaadan tol ka dhiganin ninka cadowgaagaana waa muhiim. Waxaan u malay hadalkaygu intaa inuu xigmadiisu ku dhan yahay. Waa marka laga hadlayo Soomaaliya. Maxaa keenay qaylada Soomaali oo dhan ay dhawaaqday ee la dhawaaqahaya Ogaadeen baa sidana? Waxaan maqri ka hayay kuwo Majeerteen ah, nimankii dagaalka laga soo abaabulay, argagixisadu ay ka soo abaabushay Puntland ee Ogaadeen lagu soo qaaday, ee wiilasha dadka inta tuulada laga bilaabay 2da sano hubka lagu ururinaya, baraagaha hubka aan la helay. Ayuuba waa ku salaamahaya, aad baan u jeclaan lahaa inaynu wada hadalno, aad baan ku arkaa. Ku Majeerteena oo Gaylan Media isagoo Majeerteen baa laygu yeedhi leh, oo waxaan arkahayeyne maati baa la laayay, carruur baa la xasuuqay. Gaylan Mediaw, annagu carruurna ma xasuuqno, cadowganagana waa naqaanaa, ninkaanu isqabannana dhebigaanu qoraa. Waa nala soo doontay, dad baa dhul isku qabsaday baa nala yidhi, dagaal laga shaqaynaya bay ahayd. Waxaa ku dhintay buuraha Galgala raggii ka dagaalamahaya ee markii dambena Sool ka dagaalamaya, Habar Jecle ee hogaaminaya Al-Shabaab baa ku dhintay 263 nin. Anigu keli ahay fiirinin, sirdoonka Itoobiya oo dowlad qadiimi baa soo gudbisay in ay joogaan Al-Shabaab oo ay ka howlgalaan, oo Somaliland laftirkeedu ay u jaajusay u gudbisay. Waxaanu haynaa ciidankii Somaliland ee ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay oonu mustawqiyada shoodii hayno baanu haynaa oo goobjooga oo la hayaa dukumentigoodii oo qirta ciidanka Somaliland ay yihiin. Somaliland Al-Shabaab xaggee buu ka yimid? Somaliland buu ka yimid. Soomaaliya wax qarax miyaad artay dagaalkii Sool u bilowday? Miyaad artay? Maya. Kuwa Puntland qarxinaya ee Gaalkacyo qarxinaya ee Hawiye qarxinaya ee ilaa koonfurta Soomaaliya o dhan qarxinaya iidoor bay ahaayeen. Kayskii baana xagga loo soo rogay. Khiyaali bay naftooda u sheegeenoo waxay dhaheen dhul baanu qaadanaynaa oo dhul baanu go'aynaa, reserve area iidoor daaqsin baabad ku timid maba lihidba. Xaqada markaynu isu sheegno, wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, haddaada ka tegin oo reserve area iidoor laga shaminina, islaam buu ka soo baxay niyo. Iidoorow liq liq oo aadan ku koobnaanin meesha aad joogto. Maxaan arkahayey iidoor oo waxa uu ku deganaa xoolaha Ogaadeen buu ahaa ee dekadii inta ka xidhantay dagaalkii dhacay xaggaa iyo.
Isma dhaamaane, gaala gaala ma dhaantee, awe go'aya awe kayga galbeede. Kuwa Ogaadeen ee Garacad u kacay ee Garacad aaday, anugu shakhsiyan dadka Majeerteen ma wada xun yahaan leeyahay? Maya, melihi. Anugu qabyaaladaysta markay noqoto qabyaalad baan aaminsanahay oo waxaan u aaminsanahay xoolaha Iidoor uu qaadan lahay Ogaadeena dekadiisa laga dhoofinayay, carruur Daarood cadow baa noo ahaadeen, hadday doonayaan ha cuneen. Anuu fikirkaasaan aaminsanahay. Taasuna waa mid halka ay dhig. Iidoorkii oo lafihii uu cunahayey ay ka dhammaadeen, Iidoor oo waddadii Wajaale la soo dhigay, 25,000 oo ciidanaa la dhigay. Weliba waxaan idinku bishaaraynayaa, Iidoorow, dhul baanu doonaynaa, idinku soomaydaan lahayn iyo dacawale iyo arabaashidan iyo anaashidan iyo qaylo iyo idinkii argagixisadiinnii oo dhan soomaydaan lahayn. Waxaan idinku bishaaraynayaa ood keliya ku liqdaan caawo 25,000 oo Liyu Boolisa oo la dejiyey reserve area, kii dhaqaaqa ee far dhaqaajiya, waana amar ka soo baxay dowladda Itoobiya, oo kii dhaqaaqa iyo doorasha birteeda ka toogan. Ku bishaaraysta liqa. Ku bishaaraysta liqa. Anigu Iidoorow inta kaleedu ku filan baaban idiin sheegay. Ogaadeen isagaani maqlayninee beri horaan idhi anugu nimankan kada dagaalka soo maalinku bilowday baan nimankan ha laga xidho, xaggana ha laga xidho. Inkastoo Warsangeeligu ay xaggooda hubka u gudbinayeen, hubka Laascaano lagaga dagaalamayey ee wallaahi Iidoorka loo geynayeyna, nin Majeerteena iyo nin Warsangeli ah baa dekadda Boosaaso qandaraas ku haysta hubka dhan ee ka soo dega, iyagaa usoo gudbinaya. Wallaahi saddex sug nin wata oo maalin dhowd wiil Laascaana ka dagaalamaya Warsangeli intuu yidhi waan baadhayaa, intuu ogaaday baadhi mayse uu yidhi oo laba nool maadan oo xabad ku dhuftay baynu ogeyn. Inkastoo waddadaa wax u mari jireen, haddana anugu waxaan leeyahay Warsangeli colaad baad qaadateen, colaaddaad qaadateen waddadaa jara Iidoor, annaguna waddadan aanu jaraynaa, isagoo heerina oo kabaa madaxa ku wada Iidoor waa idin imanaya, cadowgiinna oo dhanna wuu baaba'ahayaa. Majeerteen isagu waa ka xun yahay in la jebiyey Iidoor. Miyaad aragtay Ayuubkan hadda ku jira een adeerkaya ee Majeerteen maalinkii Laascaano intaad ogeyd ninkii saad ogeyd loo soo dhaweynaye Jenaraal Ayuubta la haye weeye. Maalinkii wuxuu islahaa oo Majeerteen oo dhan u dagaalamayo ciidanka u geeyeen muxuu ahaa? Waxay u geeyeen Puntland bay noqonayaan. Markay dhaheen annagu maamul baanu nahayna, fiiradaa laga wada goostay. War anigu runta kama kaftamo, ilmadarayaalo, runta kama kaftamo. Majeerteeno geemamka dhacahaya iyo fiilooyinka laysu dhigahayo iyo cudurrada laysu hayo iyo cuqdadaha ku jira reeraha bannaankaan keenaa anugu. Miyaad aragtay nin Majeerteeno taagaya maanta oo ama hadal ku taageeraya ama af ku taageeraya? Ma haysaa? Ree hebel baa soo gurmaday, Cismaan Maxamuud baa soo gurmaday, Cumar Maxamuud Ciisaa soo gurmaday. Miyaad haysaa? Ma haysaa? Ujeeddadu waxay ahayd Dhulbahanta dabka ha fuulo, ha dhammaado, maalinkaana Puntland bay ahaanayaan, intaa keli ahayd. Laakiin hiilo dhiigga laysu shoo dhalaysho ma ahayn inaa hadda kule liq taana liq. Taa aan ka gudbo. Ogaadeenoo hal baan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay horta aan qodobkayga dhammaystay dagaalka sababta loo soo abaabulay. Dagaalkan wuxuu ahaa dagaal siyaasadeed. Muuse Biixi baa ciidan diyaarsaday. Ciidanka uu diyaarsadayna wadaadaa ku jiray, Al-Shabaab baa ku jiray, wax walbaa ku jiray. Ciidankaana wuxuu ugu talagalay ninka la yidhahda Cirre in lagu fashiliyo oo dekadda ay ka soo xidhantay, ile dekad weeye Ogaadaya, ay waddada soo xidhanto, Ogaadeen dagaal lagu furo oo Idoor aqal lagu soo xidho, Cirre inuu ceeboobo oo kayskiisa uu daaqadda ka baxo. Nimanka Habar Awal, it's not easy. Habar Awal waa ciyaarayaa geemka arabkan kadiyo waxan kada wax la adeegsanayo waa dad iska reebaadiyo oo iska maxaysato oo iska yaacayo reebaadiyo oo Arab baa nala dhahay Arab kama kaftaniya. Haa, kii lahaa soo ma garanaysid dagaalkii Sool markuu socday, anugu dagaalkan galahayo Habara Walay 90 jirkaas soo ma garanaysaa? Durbaankay tuntaa Habara Wash waa reer magaal, waa reer magaalka qoladantada qolaa dagaalka la geliyaa, maalin boqolaa dagaalka la geliyaa. Qolada loo jeedana waa Garxajiska. Sida igu maqalaa, Garxajisku dagaalka mayna gelin because laba qodob. Geemkan kada rag fahansanaa kolley inuu ku jiro waa laga yaaba in iyaga loo jeedo. Waa qodob. Qodobka labaadna, Dee Ogaadeen way soo arkeen, wayna is yaqaanaan Habar Yoonis iyo Ogaadeen. Liyu Boolisna way soo arkeen oo Jaamacad Dumad baynu shalay ogeyn. Qoladantada marka habara washantadi iyo ciidagalahankadi iyo waxaana idaa babaqat naaqati fa kayfa kaana baqiran qolyahana orgeysan. Ya taana qobdii qodob ii dhig. Dagaalkanu dagaal siyaasadeed buu ahaa. Kilal baan ka dhiganaynaa iyo waxaan la akhriyaya iska ilow. Inaan reserve area oo daaqsin iyo door ku yimid ayna kilal noqonaynin, Itoobiyana laga jaraynin, Ogaadayana laga jaraynin, iyo doorna una degaynin way ogaayeen. Ujeeddada maxay ahayd? Miskiinkaa Habar Yoonis ee meesha ku xidhan baa la shirqoolahayay oo daaqadda laga saarahayay. Ya taasuna waa qodob. Aniga Idoor Idoor buu yahay, I don't care cidduu dooniba ha ahaado. Ninabkii ogaaday yahoo aarsan baan ahay, ninka ila biyale soo maro oo man baan ahay, afdhabaandha wiilka ayara aamusaan ahay. Ya anuu ninaba uma joojinayo Idoori, cidduu dooni ha ka ahaado. Godobtaydana waa aqaanaa, ya dakanadaydana waa garanayaa iyo saanu gudanayo. Waad raadiseen Idoorow, Daarood baad raadiseen, lafaad wadateen wakhti badan, Daarood baanu la dagaalamaynaa baad dhahdeen, in badan baa raadiyaha yaad la orodeen, 34 sanaad lafa wadateen. Ya qof walba wuxuu raadiyey wuu helayaa. Dagaal baad raadinayseen, Daarood baad in badan raadiseen. Saakana xagga loo kici maayo, xagga loo kici maayo, xagga loo kici maayo, cirkii baa ina jooga iyo kuwale oo idinka oo meelaha ka dhawaaqayaan maqlay. Anigu waxaan idin leeyahay Ogaadeeno, waxaan idin leeyahay Soomaali hal baan leeyahay, Ogaadeenna hal baan leeyahay, Ogaadeenoo hal baan idin leeyahay. Intaad ogeydeena wiil Soomaaliya nagaga dhimatay Dir iyo Daaroodba ciddii naga dishay iyo godobteennu meeshay gashay waynu garanaynaa. Waa qodob tulla iloobi doonana ma aha. Soomaalida kalena hal baan leeyahay. Kayskii Ogaadeen uu Axmaare kusii jeeday, kayskaas wuu dhammaaday. Ninkii farna saara toban baa fuulaysa, ama dhawaaqa ama nanaca ama qaylya. Aniga kayskaygu intaas ku kooban yahay. Waxaan u malay warkaas inuu dhan yahay. Shageed waxbaa ka dhacaa lagu yidhi Dhulmaanta xaggiisa. Dagaalka anugu jawaabtiisa ma hayo. Aad baan idin salaamaya Soomaali Maxameday. Intaasaan kusoo koobaya haddii Alla idmo. Ya intaasaan kusoo koobaya. War waxaan idin leeyahay Ogaadeen cidna u joojinina. Ninkii ina dilay dila, kii ina maagay maaga, kii godomiga galay u jawaaba, kii afxuma inoo darsaday. Faroolaha aad aragtay Sinsibaarkaaba annaga wuxuuna lahaa Oromo. Ninka Ogaadeenaya ninkaas isagu markay isag istaagaanna Kenyaati inay yihiin iyo Sinsibaar iyo nin Ogaadeena oo Daarood oo dhalada inay yihiin waa la kala garanayaa. Ya Ilaahayow anigii Cambarmadow waad la kala taqaanaa, nin baa laga sheegay. War waxaan idin leeyahay maalintu ha idin wacnaato. Cadowganagana waa naqaanaa, halna niyadda u sheega. Wakhtigii ganacsiguna waa dhammaaday. 12-ka milyan ee Ogaadaya ku nool ee Etoobiya geed walba u diiday oo.